Wax kaloo haddaan barina aan wax ka sugayna ama waxnoo awoodo ma jira. Ilaahu awoodda adiga iskale, Ilaahu roobna sii. Ilaahu ummadaadu way daciifsan tahay, waa la dhibaataysan yahay. Ilaahu naga bixi, adiga unba awood le nagana bixin karta. Ilaahu naga bixi. Ilaahu annaga dembiga annaga hanoo qabanin. Ilaahu musiibada aan annaga gacmahana ku keensanna hanoo qabanin. Ilaahu hanoo raaci. Ilaahu adigu naga dhaaf, adin baa noo dhaafi jirtay awal horeba, inta aad noo dhaafaysaa kasii badana. Ilaahu intan yartaana ha naga qaad. Ilaahu dembigaa naga dhaaf, kii waalidka annaga inaa Ilaahu dhaaf, towbadana Ilaahu naga
Dambi dhaafo waalidkan, Allaha u dambi dhaafo. Allah aan iscafino. Inta maqanna nin walba war hebelow waan ku cafiyay iyo cafi ha la yidhaaho. Ilaahay hana cafiyo. Ilaahow roob iyo nabad baan kaa barine. Ilaahow roob iyo nabad baan kaa barine. Ilaahow roob degdeg e baan kaa barine. Meel ay Soomaali joogto oon abaar laga soo sheegahaynin ma jirto. Xoolihii waa laga soo galbaday. Nin walba meeluu jiro wuxuu leeyahay waan soo socdaa. Intee lagu soo socdaa? Meeshii shalay laga cararaa lagu soo noqon hayaa, abaartii laga cararay baa lagu soo noqon hayaa. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa kuwa soo socdaana annakoo roob haysana inay noo imaadaan, annagana Ilaahay hortood naxariistana sii haya nabadgelyo.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi alkariim. Alxamdulilah, ilahi baan ku mahadinaynaa. Waqti baan soo marna ma aheen. Waxaa adduunka markaad dhegeysato muslimiinta caalamka gaalada dhibka maarata nagu lahayo ama dagaalka maarata sabab la'aanta kala socdo, habeenkii maarata inaad nin walba uu asaga gurigiisa uu ku duceeyo oo arrintiisa maarata dib isku xasuusto oo wixii dembi uu soo far soo xasuusto, oo sida culamada ay sheegta waay. Marka maxaa waaye maarata meesha iskugu imaana maarata horta midda koowaad aan iscafino. Nin uurka wax ku haya Ilahay wax kama aqbalayo. Aan iscafino. Ana horta ay cafiya nin Shukri Cabdicadow lilaanahay. Waqti badan maarata walaalihiin aan ahaa waana xanuunsanaa. In Ilaahay subxaana wa tacaala jalla jalaal maaragtay oo maarata muslimiinta dhan dhammaantood wixii xanuunsan, wixii isbitaal ku jira u caafiya. Horta faatixadan u marno. Midda koowaad ramxaad baan usoo baxnay, ramxaadkaan usoo baxnay. Hadda waxaa dhacay xalay Wajeer baa igala soo hadla ani. Wajeer waxaa dhacday inay dadkii xoolihii guureen, gaariyo lagu soo daldalahayo. Gaariha lagu soo daldalay, maxaa lagu soo daldalay? Abaar baa lagu soo guurhaya, abaarna waa laga soo guurhayaa. Bal horta dhibkaasoo dib aad u fiiriya, ilaa Madheera baa laga soo qulqulay, ilaa Baasha baa laga soo iskugu imaaday. Marka intan hadda isku soo baxday, inteenan iyo inta kale ee maanta magaalada ku jirto, dhammaantan aan iswargelin oo nin walba uu maaragtay Ilaahaygiisa u soo noqdo. Intaa keli waaye maaragtay aan iscafino. Ilaahay madar khayrna sii. Ilaahu madar khayrna sii. Ilaahu madar khayrna sii. Ilaahu cirka maraqa nooga sii daa. Ilaahu caalamka nabad ka dhig. Ilaahu caalamka nabad ka dhig. Ilaahayow dembiga naga
Isku mayna imaan jirin. Waxaa isku keenay waa waxaana haysto umbaa isku kaan keenay masiibe muxuu ahay annaga bini aadamka aan la imaanay baa muxuu ahaye na haysataa. Ilaahay wax nooma waaynin. Ilaahay horta waxaa naga bixi baan leenahay. Ilaahay waxaa naga bixi. Ilaahay waxaa naga bixi. Ilaahu qalbiga annaga isku dub. Ilaahu qalbiga annaga isku dub. Ilaahay muxuu ahaye madharkaada noo fur. Ilaahu abshirtana waafaji. Ilaahu waxaan raadinayna adi unbaa gacanta ku haysaa. Ilaahu noo ziyaado, Ilaahu nasiib. Inta waa inta kale ani duq reeb baan, duq oday baan nahay. Kulley intaan duqnimadan hayay dad badan oo laga yaabaa inuu wuxuusan rabin inaan muxuu ahay aan sameeyey waa suurtagal. Waxaan codsanhayaa ummadda waan cafin. Ani wixii aan dembi uun haddaan ogahay ma jiro, laakiin waxaan codsanhayaa in la cafiyo. Dhammaantiin inaad cafisiin baan codsanayaa. Qofka hadduu caloosha uu wax ku haysto, haddii Ilahay waxba kama abqalaya. Waxaan codsanayaa marka in la iscafiyo dhammaan dadka mas-uuliyiin waaye. Duqey baan nahay, wax walbaan soo marnay, siyaasad baa laga soo baxay. Marka waxaan codsanayaa horta cafi inaan iscafino dhammaantaan. Inta waa inta. Inteeda kale wixii waane ahaa ee wacdi ahaa ee culummada maraysa waan maqlayna, waa u jeednay. Intaa iyo ka badan baa meel walba nagula dhehaya, masaajid walba lagu dhehaya, meel walba lagu dhehaya. Dadkii inuu soo duxo oo muxuu ahaayey Ilaahay u soo noqdo. Dadkii bini aadamku wax ka adag male, Ilaahay intuu uuma asagaa ugu adag. Marka waxaan leeyahay Ilaahay muxuu ahaye dembi dhaaf hana siiyo. Ilaahay muxuu ahaye waxaan raadinayna hana siiyo. Ilaahay khaatumada hanoo suubiyo. Ilaahay roob iyo nabad hana siiyo. Ilaahay hanoo naxariisto. Ilaahay dembiga annaga ha dhaafo, waalidiintan iyo annagaba Ilaahay dembiga annaga dhaafo. Asalaamu calaykum.
Horta haddaanan niyada la isku furin oo la is afinin, raxmadda Ilaahay say kusoo degto way adkaan. Dadkana walaalka nin walow asaga qalbigiisa asagaa og, Ilaahayna niyaduu dhaalacanay. Qaruubtaadun baa la dhaalacan. Meesha aad ka soo toostay iyo meesha aad seexatay adiga un baa iska warantaa. Nin walbana raxmadda Ilaahay way furan tahay, naxariista Rabbiga waa waasac. Adiga unbaa la rabaa inaad Ilaahaygaada ku xirnaato, dembigaada aad Ilaahay weydiisato inuu kaa dhaafo, walaalka kugu dhegan jiiraanta iyo raximka aada ka warqabto, meel walbana naxariista Ilaahay aad ku weydiisato, dembi dhaafkana habeen iyo maalin adiga aad wata. Raxmadda Ilahay iyada way iska furan tahay. Qiso yar baan idiin sheegay aniga qabsatay.
Maalin jamco ah weylo 3 beri iga qadeen yaan meel mashiin ku soo aruuriyay, gaalo ay degan tahay, wax biyo meesha ka dhowna ma laha. Jamcana waay meel tuule oo Mahongo la dhahan jooga. Kama warqabiishow idaacadda laga sheegay, waxaa la yidhi jamcadan soo socota laga bilaabo ilaa Talaadada dambe dabka lama soo sii daynayo, dabba ma jiro, mashiintana dabbaa lagu cabaa. Weylihii saddex qadeen baan iska soo aroorsaday jamcadii oo dabkii maalinkii ugu la gooyeyba, biyana aan jirin. Wiilashii ay soo waceen, waxay dhaheen weylihii meesha way tuuran yihiin, dabkiina 3 beriyo hadda ka dambe uu maqnaan, iska dhaaf hadda la joogay, waana weylo abaar joogaan. Gaari aan markaa ugu waraabiyey iyo waxaana lagama yaqaano meesha Tanzania agteeda way, hataa baag dowladda ay joogaan, mashiintaa basaa ku dhow. Masaajidkii jamcada un baan amin hore galay 3 saaca, Ilaahay un baan baryey, daruur un baan weylihii korkooda ka soo istaagtay, ayaga basaa meesha ka cabay. Intaa un baan Ilaahay weydiistay, waa maalinko bese. Intanadan hadduu nin walow wixii baahidiisa Ilaahay u sheegto oo si lilaahi oo adiga aad isku qasistay, Ilaahay asaga Qafuururaxiim uu noo naxariisan, baryadan uu naga aqbali. Ilaa markaan inta ka baxno haddaan isxamano, markaan soo soconan aan isxamanaynay, haddana in la iscafiyo diyaar loo ahayn, baryada Ilaahay marka annagaa iska xirnaa, isaga nagama qabsanin. Kulaylkan iyo waxaan jirana Ilaahay subxaanahu watacaala waa waxa annaga gacmahana ku leeyahay, culummadii baa ka warramaysa. Walaalayaalow, aan iscafino si lilaahiya, nin walbana Ilaahay dartii aan u barino, Ilaahay raxmadaha naga soo furo, Ilaahuna soo waraabi. Allahuma atina alkayta walaa tajcalna min alqaanitiin. Yaa Rab, yaa Raxmaan, yaa Raxiim, Ilaahayow raxmadaada noo soo faki, Ilaahuna waraabi, Ilaahuna waraabi. Ilaahayow cirka maraqa nooga fur, dal iyo goobba Ilaah noo biyee, meel walbana raxmadaada Ilaah ku caam. Ilaah waan baahannahay, raxmadaadan u baahannahay, Ilaah noo soo faki, Ilaahayow noo naxariiso, Ilaahayow raxmadaada nasiih. Yaa Rab, yaa Raxmaan, yaa Raxiim, yaa da aljalaali walikraam. Wasala Allahu calaa sayidina Muhammad.
Waxaan rabaa inaan aad iyo aad ugu mahadnaqo wadaadihii munaasabadan. Anaga waan iska soconno, waan iska mashquulsaneen. Wadaadihii hawshan u arkeen inay howl muhiim tahay, munaasabadan roobdoon soo qalqaaliyeen, saakoo dhan magaalada dhex wareegayeen microphone. Waxaan rabaa in aad iyo aad ugu mahadnaqo, Ilaahay ajir iyo xasanaad ka siiyo.
Loonka iyo ribada la iska daya dheh.
Marka wadaadaha aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Abaartan waa wax meel Ilaahay ka jiro runtii. Ethiopia iyo Soomaaliya iyo Kenya waa aad baa loo calacalaya. Wax bini aadam tabar u heli karana ma laho. Hal dhibic oo Ilaahay cirka rabbi nooga keenay baa ku filan wax bini aadam kulli uu qaban lahaa. Marka waxaan rabaa in Alla subxaana wa tacaala aan u noqono, istikfaarta aan badino. Reer Dhaabna culummada xoogaa waa la xamanaya, culummada ayadaa isku joodaa baa la dhahay, bal qalbigooda Ilaahay burcadaas ku mariyo. Ayakana aan u duceyno culummada. Horta ducadan ka bilaabno. Haddii xalla culummo iyo madax laga galo meesha waa halis. Marka wadaaddo aad iyo aad u qiimo badan oo hadda marka loo fiiriyo sabkauntiyaasha kale joogin baa Dhadhaab joogaan, run ahaantii aad iyo aad u wanaagsan. Horta culimmadeena Ilaahay qalbigooda isku dugo, Ilaahay ha noo barakeeyo, Ilaahay korkooda burcaddaas ku mariyo, Ilaahay say rabaan oo khayr ha u yeelo. Hoggaan bay noo yihiin, Ilaahay ayakana noo fidneeyo. Marka Ilaahay roob baana siiyo. Yaa Rabbi, Ilaahay roob na sii, Ilaahay roob na sii, Ilaahay roob aan ku fasahaadin iyo dhib noo keenin na sii. Ilaahay ummadda soo waraabi, Ilaahay ummadda soo waraabi. Marka istikfaarta aan badino runaantii. Marka istikfaarta la badiyo, roobkan uu imaan baa noola sheegay. Aan iscafino, cafiska iyo istikfaarta aan badino. Marka Ilaahay roob hana siiyo, Ilaahay roob hana siiyo, Ilaahay roob hana siiyo, Ilaahay hana soo waraabiyo. Ilaahay ummadda meela joogto, ummadda Nabi Maxamed kulli ha soo waraabiyo, walaalahan Soomaaliya ilaa Ethiopia Ilaahay ha soo waraabiyo. Ilaahay roob qaar maxaa jira Ilahay inaan ka barido adi lagu halaagi. Ilaahay roob nagu halaagin oo danteena ku gudano dhib noo Ilaahay hana siiyo, Ilaahay roob hana siiyo. Yaa Rab, Ilaahay roob na sii, Ilaahay roob na sii. Waxa Ilaahay ka weyn oo maanta la bari ma jirto. Maraykanka iyo Britain isku tagaan hal dhibic oo roob ma keeni karaan, hal yar oo halkan xoolaha cunaan asagana dhulka ma soo saari karaan. Marka awooddan waxay u sugnaatay Allah subxaana wa tacaala. Annakana waxaan la amray marka howlaha ay kulaadaan in Ilaahay aan ku noqono oo saa munaasabad noocan aan subino. Hawshana maanta Gaarisa County dhan bay ka dhacaysaa, magaalada Gaarisa County dhan bay ka dhacaysaa. Hadda Gaarisa Primary la joogaa, Balambala baa la joogaa, Faafi baa la joogaa. Marka dadaalkana aan wadno. Run ahaantii maanta haddii lahaa meeshan nin siyaasi baa joogaa ama dhaanta la gelin lahaa, meesha waa buuxsami lahaa. Maxaad u malaysaa dadkii in cibaadada lagu karlay? Markuu nin siyaasi imaanayo ma sheego, isagoo weyn buu soo geli. Waa salaadan 1 milyan ruux baa garab tuuran, laakiin wadaadihii ilaa shalay ilaa saaka ilaa xalay wareegayeen in ummad inta leega isku soo baxdo. Waxaa laga yaabaa kuwa u khayr badnaa inay kuwan yihiin, kuwa maqana Ilaahay noo keeno.
Marka reer Dhaab aad iyo aad u mahadsantihiin, aad iyo aad maxaan u mahadnaqaya culummada. Run ahaantii culummada waa tiirkaan ku tirsan. Haddii ayaga hallaabaan, ummadda dhan baa hallaabi oo burburi. Marka culummadeena aan u duceyna mar labaad, Ilaahay qalbigooda isku dhayo, Ilahay korkooda bacaha isku mariyo, Ilaahay isku toosiyo. Marka anigana waxaan ballan qaaday bal culummada anoo kaashanayo mas-uuliyiinta kale in shir culummo ee uu ka dhici doono Dhaab, hadduu Ilahay yidhaahdo, dhaqso badan. Wax weyn laisku haysta ma leh oo uun ra'yi laisku wax yar uun iska weyneyn, waxaana waa la xalini marka.
نعم الله تعالى وإحسانه على عباده لا يستغنى عنه. قال تعالى: وجعلنا من الماء كل شيء حي أفلا يؤمنون. والاستسقاء من سنن الأنبياء والمرسلين عليهم الصلاة والسلام. وإذ استسقى موسى لقومه فقلنا اضرب بعصاك الحجر فانفجرت منه 12 عينا. وكذلك استسقى خاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم لأمته عدة مرات إذا أجدبت الأرض. عباد الله، يجب علينا أن نصلح ما فسد وأن نطهر قلوبنا من الغل والحسد والحقد. علينا أن نقوم بأداء الصلاة وإيتاء الزكاة وإصلاح الأهل والبنين والبنات. عباد الله، استغفروا ربكم إنه كان غفارا، يرسل السماء عليكم مدرارا، يرسل السماء عليكم مدرارا. اللهم أنزل علينا الغيث يا رب العالمين. اللهم أنت الله لا إله إلا أنت، أنت الغني ونحن الفقراء. اللهم أنت الله لا إله إلا أنت، أنت الغني ونحن الفقراء. أنزل علينا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم أنزل علينا من بركات السماء.
الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أسق عبادك، اللهم أسق عبادك وبهائمك، اللهم أسق عبادك وبهائمك. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا. اللهم إنك أنت الغني ونحن الفقراء. أنزل علينا الغيث يا رب العالمين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد.
Maanta oo maalin sabti ah, dadweynaha magaalada Dhadhaab waa la isku soo baxay. Waxaan imaanay garoonka weyn ee Barimali baan imaanay. Halkaasaan ku roob doonnay, halkaasaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu baryey. Muddo idil baa la fadhiyey, laga soo bilaabo 1 saac ilaa iyo hadda oo saacadda ay tahay taqriiban ilaa iyo 4 saac ku dhowaad. Marka intaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa isku bahanbihinayo oo la baryaayey oo baahida loo sheeganaya. Maxaa yeele, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baahi hadday dhacdo, dhibaato dhacdo, meel kaloo loo cararo asaga aan ahayn ma jirto. Ilaahay asagaa yidhi: "Fafiruu ila Allah." Asagaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi oo xaggayga ha loo soo cararay asagaa yidhi. Dembigana addoommada macsuumiin ma aho, oo dembiga in la iska ilaaliyo waa la rabaa, laakiin addoommada macsuumiin ma aho, lama ilaalinino. Haddii dembi iyo khalad waa la geli, laakiin waxaa loo baahan yahay mar kasta oo khalad la galo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ini loo noqdo oo loo toobad keeno oo khaladka asaga ah aan lagu max adeegin. Maxaa yeele, Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ka hadlayay dadka, uu ka hadlayay mu'miniinta, markuu ka hadlayay wuxuu yidhi: "Waaladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu Allah fastakfaruu lidunuubihim." Mu'miniin sifadooda waxaa ka mid ah markay faaxisho ay ku dhacaan, dembiyaasha weyn waay, ama naftooda ay dulmiyaan, waa dembiyaasha yar, intaba waa dulmiye. Dakarullaha, Ilaahay bay xasuustaan, Ilaahay bay u noqdaan, Ilaahay bay istikfaar weydiistaan. Fastakfaruu lidunuubihim, Ilaahay bay dembi dhaaf ka dalbaan oo weydiistaan. Maxaa yeele, waman yakfiru dunuuba ila Allah, dembiga yaa dhaafayo Ilaahay aan ahayn? Cid Ilaahay aan ahayn oo dembi dhaafa ma jirto. Kadib Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadda wuxuu ku gabagabeeyey: "Walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun."
Dembiga ma daa'imaan oo ma joogteeyaan, asagoo ayagoo og inuu dembi yahay haddana ma joogteeyaan. Marka inuu qofka intuu dembi sameeye, khalad sameeye, haddana uu ku madax adeegaaye, waa dhaqan aad iyo aad u liito weye. Halkanaa marka maanta isku cafinay, magaalada Dhadhaab oo dhan baa isku soo baxay, culummadeeda iyo kulli, caamada iyo dadweynaha, odayaasha kulli, ilmihii dugsiyaasha, madaarista kulli waa la fasaxay. Halkanaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku barinay, halkanaa macnaha la isku cafiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu naga aqbalo.
In is cafiyo, dhammaan qulubta isku furno oo is cafinno, iyo in iska dhaafo maarata bahasha la xasidnimada. Xasidnimada ku badan maarata magaalada. Marka qofka walaalka qof kale maarata uu xasdin yaa maarata aad iyo aad ugu celcelinaya. Marka hala is cafiyo, xasidnimada hala iska dhaafo. Hada bilahi.
Waxaan u sheegaynaa, waan roob doonnay, Ilaah subxaana wa tacaala waan barinay. Ummaddana waxaa waaye markay kululaato oo abaaraha sidan oo kale ay u dhacaan oo maaragtay duunyadii intay dhammaato, weliba dadkii uu u ekaado, xag Ilaah baa loo cararaa. Fafiruu ila Allah wey. Ilaah baa qani ah, Ilaah baa hodan ah, Ilaah baa gacantiisa maaragta lagu dhergaa. Marka muslimiinta waxaan leenahay, Ilaahaygiina subxaana wa tacaala ku kalsoonaada. Dadka aan soo gaarnay ee maaragta odayaashayna ahaa, waxyaalaha aan ka soo gaarnay wuxuu ahaa dhool waa beri ka soo beriyey baa dhaan loo nageeyaa. Yacni waxaa waaye waa aaminaad Ilaah subxaana wa tacaala kalsooni uu ku leeyay. Hilaac yar oo meel biliq ka yidhi yaa cid ooman oo dhaansan rabto yaa loo dejin oo leeyahay Ilaah baan ku kalsoonay, wuuna soo gaari daaya, wuuna soo gaari jiray. Maanta bini aadan baan wax moodnay, waxaa laga yaabaa in la cabaado, la dhahay hay'ad baan wax u doonanaynaa, dowlad baan wax u doonanaynaa, meel baan wax aadaynaa, wixiina waxba way tari waayeen. Marka ummaddan waxaan gaarsiinaynaa Ilaah subxaana wa tacaala aan ku kalsoonaano, nin kastana qalbigiisa ha furo, si qaasna Ilaahay ha ugu baryo. Hal qisaan kusoo gebagabeen. Meel Basra la dhahaa waxaa ka jirtay baa layidhi abaar sanoo kalea ka dhacday. Salaadii bay maarata allabari galeen, roobkii baa soo daadan waayey. Duhurkii bay ku tukadeen, roobkii baa soo daadan waayey. Casarkii bay ku tukadeen, roobkii baa soo daadan waayey. Maqribkii bay ku tukadeen, roobkii baa soo daadan waayey. Waxaa reer Soomaaliya waxaa umaleen samarkaa male raggaa bal intay fadhiyaan day, intaa waa la fadhiya, allabari baa lagu jiraa. Cishihii markii la tukaday baa la kala dareeray. Waxaa la yidhi berri aan isku soo noqonno. Nin yar oo dadka addoomaha lasoo gataa, waa la isticmaalsan jiray, addoomaha waa la gataa. Nin yar oo addoon oo lasoo gatay yaa wuxuu leeyahay nin imaam ah baa masaajidka soo galay. Markii dadka salaadda ay ka dareereen yuu masaajidka soo galay. Meel koonu yuu fariistay, wax yar buuba ku jiray, gacmuhu kor u taagay. Markiiba roobkii baa soo fakaday, meel la kala maraa la waayay. Ninkii asaga ahaa ninkii arkaayey yaa raacay. Ninkii addoomaha iska lahaa wuu yidhi, addoomaha addoon ka mid baan raacay, inaa iga gadda, iga gad. Addoomuhu gadi jiray. Ninkii wuu fiirfiiriyey, kan miyaan kaa gadaa? Maya. Kan miyaan kaa gadaa? Maya. Kuwa tabarta daran uu ku daray oo gooni u bixiyo uu leeyahay kan waxba kuuma gelay, yaa wuxuu yidhi ninkaa wejigiisa arkaan rabaa. Marka wuxuu yidhi waan kaa gaday, laakiin hadhow ha igu eedin, war asagaan rabaa, iga gad buu yidhi. Ninkii buu ka gaday, wuu qaatay. Wuxuu yidhi nin Ilaahay maxaa ani dadka tabarta daranna waan ahay, wuuna kuu sheegay, maxaad iga soo doontay? Nin wuxuu yidhi sir baa jirtaa, sir baan rabaa inaan ku weydiiyo. Reer Basra haddaana intaasaan fadhinay, Ilaahina roob ma artaa nama siinin, adi in yar baa ducaysay, markaa masaajid ka baxdan meel kala maraa la waayey, maxaa dhacay? Wuxuu yidhi sir aniga Ilaahay noo dhexayso ah. Horta Ilaahay baan kugu dhaarsiyey, ma arkayso markaan Ilaahay baryahay masaajidka inuu ninu ku jirin baan moodaaye, waan ku arkaayo yidhi. Waxay ahayd buri sir aniga Ilaahay noo dhexayso, sirtaasna weligey baan qarsanay, wax yar Ilaahay baan baryi, intaan Ilaahay ka baryi yar sug buu yidhi. Wuxuu yidhi Ilaahayow sirtii ani adin noo dhexaysay hadday inkashafato addoommahaada mid ka mid ay ogaadeen, Ilaah waxaan kaa baryi inaad adduunyada i dhaafiso. Saacad yar kadib ninka duu ku soo noqdayba waa mid ma aragta. Yacni waxaa waye xiriirka asagii Alle u dhexeeyey in la ogaado muu rabin, Ilaahayna addoomihiisu ku waraabiyey. Xiriirka in la ogaado nacu u qabay, Alle wuxuu weydiistay in Ilaahayow sirta ani ada noo dhexaysay ayna kashafmin, adduunyada ay dhaafiso. Haddana tii waa laga ajiibo, mustajaabay noqotay. Marka waxaa waaye addoomaha Ilahay asaa iskale. Waxaa laga yaabaa sida Nabi Muuse alayhi salaatu salaam, nin baa waxaa la yidhi markuu soo baxay Nabi Muuse 40 sana nin Ilaahay ku caasinaya ayaa diiday maaragtay inuu markii yidhi Nabi Muuse nin 40 sana Ilaahay ku caasinaya inagu dhex jira, yuu Nabi Muuse wuxuu yidhi ninkaa nagu dhex jira naga dhexbax. Maradiisuu hoosta gashaday, wuxuu yidhi ilaa 40 sana iqarinaysa.
Maanta oo addoommahaada ay bannaanka joogaan, Ilaah way u kashifin. Ma ujeedaa? Ilaah subxaana wa tacaala marka wuxuu yidhi, Ilaahay maanta ii dhaaf, addoommahaadana soo waraabi. Addoomihii waa la soo waraabiyey. Nabi Muuse wuxuu yidhi, Ilaah wax naga dhex baxay ma lehe, maxaa dhacay? Waana na soo waraabisee. Wuxuu yidhi, ninka asaga ahaa baa ii toobad keenay. Ilaahumaa dadka iga bartid bir aan arkay. Wuxuu yidhi, 40 sana oo caasi u ahaa oo maaragtay igu caasinayaan qarinaaye, maanta oo maaragtay asaga uu toobad keenay, seen u kashifi ummadda ugu soo bixin. Ma ujeedaa? Naxariista Ilahay baa iskale. Allaha saa u naxariistay, u naxariis badan maaragta, wuuna og yahay. Marka waxaan rabnaa inaan maarata naxariista Ilaah subxaana wa tacaala aan u soo noqon. Qof kastaba keli keli Ilaahay u baryo, gacmaha aan horsanno. Dadka na maqlaaya hadhow damba na maqli doonane, macaasida iyo dunuubta aan ka baxno iyo muqaadaraadka iyo waxyaalaha xun laga baxo, Ilaah aan barino, xag Ilaah aan usoo noqono, Ilaah wuuna waraabin.
Maantii maanta waa loo soo baxay in Ilaahay la baryo. Waxaan soo maray, waad garanaysaa, magaaladan xiqdi wadaadihii baa xiqdi isu qabay iyo waxyaalaha waa laga sheegay, laakiin dhibka u weyn waxay tahay horta magaalada Ilaahay wuxuu yidhi, irxamuu man fi larli yarxamukum man fi samaai. Kuwa dhulka nala joogo masaakiinta haddaan u naxariisana, Ilaahay wuu noo naxariisani. Waxaa waaye naxariistii waan ka tagnay runtii marka la isu sheego. Maxaa jira dhe, maskiinka baahan looma naxariisto, dhibka haysto lamaga ogo, lagama warhayo. Irsaaq iyo wax kasta oo maanta iyo sadaqada ay baxayso oo la siiyo masaakiinta haddaan u naxariisano, Ilaahay wuu noo naxariisan lahaa. Waxaan soo marnay kambeyn iyo xiqdi iyo balaayo iyo jinni, cuqdad baan soo marnay. Waxyaala aad og tahaa ka dhacay kambeynkii hadda aan soo dhaafnay. Waddankana waxaa waaye dhibka markuu oomanaha dhaco waxay u badan tahay waa waktiga kambeynka u dhaco iyo waktiga showga la furo Gaaris oo kale. Dhibaato badan baa dhacdaa iyo xiqdi iyo dembi aan la galay. Marka horta run ahaantii maanta Ilaahay mahadii waa haddaan Ilaahay u soo noqonnay, Allah naga aqbalo cafiskii la dalbaday iyo kulli wax kasto. Run ahaantiina waxaa fiican maanta magaalada intaa imaatay in afar jibaarkeeda, shan jibaarkeeda way imaan lahayd. Maxaa jira, waa la kala maqnaa. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay u naxariisto dadweyne dadkiisa. Wax umuu waayin, annagaa ka furannay Ilaahay. Ilaahay waxba noomu waayin, wax kasta wuu noo hayaa, annagaa laakiin ka fogaanay oo ka furannay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu Ilaahay noo aan u noqonno annagana oo asagana noo ogolaado. Ilaahay wax kasta oo naxariistiisa wuxuu yidhi, anigaa idin haya, idinka ii toobadkeena, ii soo noqda. Marka sidaa darteed waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu naga aqbalo maanta waxaan.
Cali Abdiqaadir Bulle, gudoomiyaha degmada Dhadhaab, Garissa County. Saaka meeshan waxaan isku imaanay munaasabad roob doon ah oo Garissa County ka wada dhaceyso. Waxaan rabaa in Allah subxaana wa tacaala u mahadino, ku shukrino si anaga caafimaad qabno oo wanaagsan saaka isku imaanay. Waxaan rabaa inaan u mahadnaqo culimmadii soo qalqaalisay ama soo qalqaabisay barnaamijkan. Run ahaantii arrin iska iloobay ahayd, in badan baa in la qabto la damcay, in culimmadeena Dhadhaab aad iyo aad baan u mahadnaqayaa. Ilaahay ajri xasanaadka ka siiyan lehna. Saaka ummad aad aad u fara badan oo isku dhex jirto ayaa isku soo baxday. Runtii aad iyo aad baa loo duceeyey, aad iyo aad baa la isku waaniyey, aad iyo aadna loo wacdiyey. Marka wixii wacdi ahaa Ilahay aan u anfaco. Waxaan rajaynaynaa ducadeena Ilahay nuu qadinayn. Allah subxana wa tacaala gacantiisa ka ballaaran tahay. Waxa maanta taagan waa rabaani. Wax kastoo la isku dayo cirka maanta raxmad ma dadka rabaan, wax kaloo ay rabaan dadka maanta ma jirto. Annaga Garissa County shalay u dambeysay duqa cuntuu bixinay. Cunto kastoo la bixiyo, biyo kastoo aan subino, hal dhibic oo Ilahay cirka keenay yaa ku filan dadweynaha kulli adduunka joogta inay wada deeqdo. Marka alla barya aan xoojino, aan sii labalaabno, aan sii jabaarno. Waxaan codsanayaa si aad culimada ay sheegeen in la iscafiyo, sadaqana la badiyo. Run ahaantii dowladda countiga waa ogtihiin tabarteeda waa iska yarta, laakiin dadaal badan bay subisay. Hadda kabanaa cusub, hadda waxaan ilaa 10 degmaan ka wadnaa ugu yaraan biyo dhaamis. Shalay cuntaa la bixiyey, dhinaca Majaal ay soo gaari doonto, dhinaca Balambala kulli loo bixiyey iyo Faafi. Laakiin waxaan u aragnaa wax uun hal waxaa la dhihi jiray wax weyn wax taraynin inay tahay in aan ducada Rabbiga aan kaalmaysano. Aniga mugood meeshaan marayo wax hadda bini'aadan gacan laga siiyo waxba ma tarayso runtii. Raxmadda Ilaahay umaana deeqdaa. Waxaana ku rajaa cirka soo aragta xoogaa daruura soo fuulene, waxaa laga sheegay maanta Dhadhaab waa nala aqbalo ducadeeni. Marka waxaan aad iyo aad u mahadnaqaya culummada run ahaantii, culummada Ilaahay ajir xasanaad ha siiyo.